Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Marwo. Hadahayo kale Astaan TV aad kala socotaan. Inta badan barnaamijka waxa uu diiradda saaraa arrimaha haweenka. Toddobaadkanna waxaan diiradda ku saareynaa ama aan uga hadleynaa, iyadoo toddobaadkan Afrika guud ahaan laga xusaya maalinta caruurta Afrika. Caruurta Afrika wadamadaasina Soomaaliya qeyb ayay ka tahay. Maalintan waxaa loo asteeyey in looga hadlo caqabadaha haysta caruurta iyo dhibaatooyinka, sidoo kale dhanka waxbarashada in looga hadlo. Maalintan 1991-kii ayaa lasoo bilaabay xusitaankeeda dalka South Africa, magaaladiisa Soweto. 1976-dii ayaa waxaa ka dhacay xasuuq arday loo geystay, ardaydaasi oo u banaanbaxaya inay helaan waxbarasho tayo leh, luqadoodana wax lagu baro. Maalintaas wixii ka dambeeyay ilaa maantadan waxaa la xusaa maalinta caruurta Africa oo ku beegan 16-ka Juun. Anaguna waxaan ka hadleynaa dhibaatooyinka loo geysta caruurta, balse gaar ahaan gabdhaha. Wax ugu badan ee gabdhaha dhibaatooyinka loogu geysto ama tacdiyada ay kala kulmaan waa dhanka gudniinka fircooniga. Si aan arintaas ugu gurgalno, waxaa barnaamijka aan kusoo marti qaadnay Doctoresa Faatima Ismaaciil iyo sidoo kale ee Faatima Ayaan Axmed Cabdulaahi oo wax badan ka hadli doona arrimahaasi. Marka hore waxaan jeclaa Faatima Ayaan inaan kusoo dhaweeyo. Soo dhawow Faatima, waa kaaga mahad celinayaa barnaamijka inaad qeyb ka noqoto oo aad naga aqbasho inaa maalintan aan noogula dabaaldegto ama in badan aa wax ka sheegto arrimaha gudniinka fircooniga. Balse intaan barnaamijka aan gudaha u galin, marka hore waxaa rabaa inaa taariikhdaada kooban iyo waxbarashadaada inaa noo sheegto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Astaan iyo barnaamijka Marwa aad ayaa umahadsantihiin. Waan ku dhowahay barnaamijka, waxayna ii tahay farxad gaara inaan maanta kala soo qeyb gala, macnaha ka hadalna mawduucaas gudniinka fircooniga iyo tacadiyada caruurta loo geysto. Magacayga waa Faatima Ayaan Axmed Cabdulaahi. Waxaan ahay sharci yaqaan, waxaan ahay HR directorka jaamacadda Capital, waxaan ahay maclimad.
Waa tahay Faatima, isla Faatimo kale ayaan ku wareejinaya. Doctoresa, soo dhawow.
Naciima, waa dhowahay, waa ku faraxsannahay mar kale inaan ku casuumaado Astaan TV isla barnaamijkiisii Marwa.
Waa tahay Doctoresa, adna waxaa kaa rabnaa wax yar taariikhdaada oo kooban si ay dadweynaha u ogaadaan iyaguna.
Mar kale waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Faatima Ismaaciil Maxamed. Waxaa ka mid ahay ardayda ku nool magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan kusoo barbaaray isla magaalada Muqdisho. Waxbarashadeedii dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho, halka dugsigeygii hoose aan ku qaatay iskuulka Imaamu Shaafici, dugsiga dhexe iyo dugsiga sarena waxaan ku qaatay iskuulka Bustaale Primary and Secondary School. Bachelorkeygii koowaad ee jaamacadda waxaan ka qaatay Al Hilal University, Faculty of Health Science, Department Medical Laboratory. Waxaana jaamacad kusoo biiray 2015-ka bishii Sebtembar. Isla Sebtembar 2019-kii waxaa Ilaah ii qadaray inaa hanto bachelorkeygii koowaad ee medical laboratory. Just waxaan ahay bachelorkeygii labaad oo hadda aan ka qalinjibiyey jaamacadda Capital, Faculty of Health Science, Department Human Nutrition and Dietitian. Waxaan ahay guddoomisada guud ee golaha xirfadlayaasha caafimaad ee gabdhaha Soomaaliyeed, ahna guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Ifraax Foundation.
Waa tahay Doctoresa Faatima, aad umahadsantahay. Waan ku faraxsanaa mar kale barnaamijka inaad kasoo muuqato, aada marti iigu ahaato. Toddobaadkan waxaa ka hadleynaa tacdiyada lagula kaco gabdhaha, maadaama la xusaayo maalinta caruurta Africa. Sanadkan halkudhigan wuxuu yahay cadaalad inay helaan caruurta Africa. Anaguna maadaama barnaamijkan uu inta badan diiradda ku saara arrimaha haweenka, waxaan rabnaa inaan uga hadalno gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinkiisa guud ahaan. Waxaan rabnaa si guud inaad warbixin nooga siiso FGM muxuu yahay ama gudniinka fircooniga.
Naciima, mar kale waa mahadsan tahay. Gudniinka fircooniga waa gudniin ama xanuun loo geysto.
Gabdhaha dabcan waana magaca loo bixiyo oo ah gudniinka fircooniga. Ma ahan xaalad yar ama wax lasoo koobi karo gudniinka fircooniga, sababtoo ah waxaa jirta dhibaatooyin badan ee loo geysta gabdhaha yaryarka ah markii la gudayo. Waana mid kaliya ee ku harta gabdhaha ilaa ay nolosheeda, ilaa inta ay ka dhimato way la noolaanaysaa xanuunkaas gabadha loo sameeyey gudniinka fircooniga. Okay, markii gabadha laga bilaabo isla waqtiga la gudo ayuu ku bilaabanayaa xanuunka. Inta ka horeysa hami waaye gabadha. Waqtiga la gudo markay qaadato gudniinka, waxaa dhici kara in gabadha noqoto bleeding, ay dhiig baxdaba gudniinka dartiisa, because gudniinka fircooniga marka la sameynayo saddex qaabooda loo sameeyaa: in gabadha la jaro faruuryaheedii oo dhan, sidoo kalena clitoriga la jaro oo xubinta taranka qayb ka mid ah, plus suture in loo sameeyo. Marka intaasoo qaybood oo gabadha la jaray ama xubinteedii taranka oo halahaasiba laga jarjaray, waxaa imaan kara bleeding. Bleedingkaasina wuxuu noqon karaa mid gabadha ay ku dhimato. Waqtiga menstruationka ama menstrual cycle waxa la yirahdaa jirto oo gabadha ay qaangaarto. Xaaladaas markii laga soo gudbo, waxaa imaaneyso xaalad inay guursato gabadha. Waxay aad ugu xanuunsataa sexualka la sameynayo, tacdiyadaasi aad u diideyso, taasoo sabab u tahay in laisfuro. Research guud markaa sameyso wuxuu ku leeyahay gudniinka fircooniga asigaa sababa inay kala fogaadaan lamaanaha. Sababta u kala fogaado wax kale ma ahan, haddii mar gogasha laisku dhibsado ma dhiceyso in dad isla noolaado. Okay, xaaladii labaad ee kasoo gudubtay, xaalad saddexaad ay imaaday oo ah deliveryga, aaday ugu dhibaatoonaysaa. Laboriga, secondary, primary and secondary and tertiary, saddexda stageba way ku dhibtoonaysaa gabadha ilaa ay cunuga uu banaanka ka imaado. So dhibaatadaas badan ayuu leeyahay gudniinka fircooniga.
Guud ahaan waa mahadsan tahay sida quruxda badan aa noogu sharaxday iyo dhibaatooyinkiisa iyo fahanka guud aa naga siisay. Mar kale Faatima Ayaan ayaan kusoo dhaweynayaa. Faatima Ayaan, waxaa nooga warantaa FGM-ka ama gudniinka fircooniga goormuu soo gaara Soomaaliya ama guud ahaan dunidanba laga ogaaday?
Waa mahadsan tahay. Horta sidaa ognahay, macnaha gudniinka fircooniga waa macnaa in la gooyo xubinta taranka ee gabadha si ula kaca, weliba bareer ah. Markaa fiirino taariikhdii hore, yani fircoonka macnaa magaciisa waxaa garan kartaa inuu imaaday casriga faraacinada, xilligii Masaarida oo kale. Wuu kala duduwan yahay taariikhyadiisa, laakiin asal inuu faraacinada ka imaaday ayaa yani hubaa leh. Markaa fiirino bariga Africa oo kaleento, wuxuu kasoo gaaray Masar oo meeshu ka farcama ama uu ka bilowday. Faraacinadoo kale gabdhaha inay macnaha gudaan ama ay jarjaraan waxay u aqoonsadeen inay ka helayaan macnaha dhowr asbaabood kale u kala geynayan. Waxay dhaheen waxay sameynayaan gabadha marka la gudaayo waxay u arkaan caado dhaqameed inay tahay ama caado diin ama Ilaahay loogu dhawaanayo kaleento. Tusaale, in sharafta gabadha la ilaaliyo, inay dhahaan gabadha way xadgudbaysaa, waxay sameynaysaa macnaha inay gogol dhaaf sameyso. Marka si ay waxaas oo dhan u dhicin, marka hore waxaa ilaalinayna dhaheen sharafta gabadha. Tan labaad, asbaabta labaad ee u doorteen inay sameeyaan faraacinadii waxaa waaye inay fiirinayaan raganimada ninka. Maxayna haddii ninka loo geeyo gabar toltolan oo fiican, macnaha waxaa waaye raganimadiis way buuxdaa, haddaysan ahayn macnaha gabadha sunnada u gudan. Marka waxay sameynayaan Masaaridoo kaleento, waxaa jira maalin ay isqabsadaan oo la dhaho yoomu sharaf maalin la dhahayo kale. Tusaale, gabadha markii la arooso waxaa loo sameynaya habeenkaas ay bikra jabaysa ama saacadaas mara cad oo lagu daadinayo dhiigga gabadha ka imaado. Marka xilligaas waxay leeyihiin maalintaas waa laisku soo banaanbaxa, waxaa imaanaya qofka gabadha, labada tol ee wiilka iyo gabadha, si loo baahiyo maalintan gabadha inay bikro ahayd sharaf leh. Muhiim maahan ayaga gabadha inay bikrinimadeeda hore ee gudaha ah oo Ilaahay u sameeyey xuubka inay jirtay inaysan jirin. Ayaga waxaa u muhiimsan kaliya in dhiiggaas la arko. Waxayna aaminsan yihiin inay ku heleen gudniinka ay gabadha gudeen ama gabadha ay u jarjareen. Sidoo kale Yuhuudda ayadana aad ay u isticmaali jireen. Waxyaabay ugu baahdeen ayaga ama ay u sameeyaan waxaa kamid ahayd, waxay kasoo gaareen Nabiyullahi Ibraahim. Ayaga waxay aaminsan yihiin inay diin ama cibaado ay u sameynayaan ay u aaminsan yihiin. Bariga Africa marka wadamo badan uu soo gaaray isla markii macnaha wuu jiraa. Waxaa kamid ah Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Eritrea, dhammaan Suudaan, Masaarida naftirkooda, Masaarida fog iyo tan dhowba waa la dhahaa. Macnaha waxay arkaysaa inay dhaxal ab ka ab inay tahay caado ah ay rabaan inay ku baabi'iyaan waxyaabo ay ayaga aamineen oo imaan kare. Macnaha ma aaminsana gabadha inay ayada isdhowri karto, laakiin waxay aaminsan yihiin gabadha markii la jarjaro kaliya inay sharafteeda ay ilaashan karto. Weli sii socota jirta haa. Soomaaliya marka waxay xilligaas ay kasoo gashay, macnaha markaas soo gashay Soomaaliya. Markaa fiirina hadda xoogaa, markaa dhahno magaalooyinka waaweyn, Muqdisho kale iyo Hargeysa, magaalooyinka macnaha nooca ma xoogaa wax yaraadu u egyahay, wuu yaryahay, laakiin waxaa jirta meelo aysan ka yaraan oo ah gobolada fog fog, tuulooyinka.
Iyo IDPska kaamooyinka, kaamanka hadda ku dhex yaala magaalada Muqdisho, way ka dhacaa kiisaska gudniinka fircooniga ah. Taasina macnaha waxaa sababaysaa kaliya in dadkii magaalada joogay ee ilbaxda ahaa ee wax bartay xoogaa ay ka wacyigelismeen, ama wacyigelinta ay gaartay, ama hooyada ay wax fahantay oo lala hadlay, ay wax walba ogaatay, ama dhaawaca ama dhibaatada gabadha ku imaan kara iyo xanuunka markay aragtay inay gabadhii, macnaha maamadii, hooyadii ka waantooday. Laakiin wuu jiraa weli, tuulooyinka iyo kaamamka waa laga helaa weli gudniinka fircooniga.
Weli sidiis uu sii socdaa. Sidoo kale waa mahadsan tahay, Doctoresa. Mar kale rabaa inaan kugu soo celiyo, maadaama aad tahay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Ifraax Foundation oo inta badan u istaagta arrimaha haweenka, gaar ahaan gudniinka fircooniga ah. Hay-adda UN-ka waxay soo saareen in, ama UNICEF aan iraahday, waxay soo saareen 98% inuu sii kordhay gudniinka fircooniga, taasoo ay u sabeeyeen coronavirus, maadaama uu jiro, guryihiina la joogo, ee waalidiintuna ay fursad u noqotay inay ka faa'iideystaan, islamarkaana ay gudniinka ku sameeyaan ama caado dhaqameedkaas ay kula dhaqmaan. Bal arrintaasi ka waran.
Naciim, markale waa mahadsan tahay. Dabcan 80% percentage sare u kacay reportkaasina UNICEF iyo hay-adaha qaar ku dhawaaqay, waana sax, weyna jirtaa, because waxaa lagu leeyahay timekan iskoolada waa fasax, dugsiyadina waa fasax, waa COVID-19 awgeeda loo wada fasaxay. Fasaxaada yarka timeka aan ku jirno waa inaa ka faa'iideysanaa. Kaabaa saaki booqanay ku arkaynay oo lalahayay isbuucaana la guday. Waxaa loo gudgudniinka fircooniga. Waxaa la yaab noqonayso oo aan la yaabno inay tahay in la dhaho cajaraha gabadha waa la xirxiraa, dab baa loo shidaa oo waa lagu ubinaa, dab baa loo shidayaa, salkaa loo dhigayaa gabadha. Waa kaamyada waxay hadda ka jirto, haddana way ka jirtaa kaamyada ee sameeyaan isla Muqdisho kaamyada. Saaki maamo nagu sheekeynaysay in la dhigo, salka loo dhigo, la dhaho wuu fiicnaanaya, iyadoo dhakhtar iyo meelnaba la geyneynin. So COVID-19 fursad yaraa lagu helay oo ah in gabdhihii la sameeyo FGM-ka. Taasina sidaa hore u dhawaajinay in waxaa lagu leeyahay meelahay ku dhacdhacayso ama waxaasaa loogu ilaalinayaa. Laakiin Allah gabadhaa qalqay, wuxuuna u qalqay inay iyada caabudo, uma qalqin in la jarjaro ama lagu xadgudbo. Markaa hooyooyinka qaar aa dhahdana waa dembi, maamo ka daaya gudniinka fircoonigana, waxaa lagu jawaabayaa ama waa soo maray xanuunkaas, sida ani u soo maray waa inay gabadheeda u martaa. Waxay noqonaysaa haa dhaf dhaf kale in lagu cadaabayo, because waxa ani lagu soo sameeyey maanta, beri markaa gabar dhala haddaa dhaho gabadheeduna waa in aa ku sameeyaa, waa basi. Taasi waxay ku noqotayba caada dhaqameed soo jirta. Gabadhina waxay beri dambe dhihi doontaa ani waa lagu soo sameeyey, waa sameynaa. Tii kaloo sii dhasho ilaa ayeeyo laga gaarayo way sii wadi doontaa.
Waana sababtaas sababtoo ilaa waqtigan usoo gaaray.
Justina ay kusoo gaarta waqtigaas. Hadda waxaad arkaysaa xitaa dad qaar bartay ee cilmiga lah, yaqaano dhibaatada ay leedahay, haddana sameynayo. Markaa sababta weydiisidna waxay kuleeyihiin magaalada Muqdisho waa laisku caynayaa oo waxaa laisleeyahay waxyaabo qaar sidaanaata kanaata oo kale, saanaata kanaata oo kale. Markii laisdhaho waxaa laisleeyahay hay ani adi waa tartameynaa. Sab qaar waxaa leeyahay kaamyada qaar aan la yaabay masagaa laisku baroobeynaa. Bal gabar dhan in lasoo toltolay, lasoo jarjaray, hadday masago gashay gabadhan magac bay u yaqaaniin, waa hebela lagu leeyahay. Haddaysan galinna waaba laga sii tilaabsana, waxaa lagu leeyahay caadi, waa sidii wax ku tahay. Soo marka dadka waxaa iskugu darsan hymen, xuubka la yiraahdo ee bikrada ah, iyo FGM-ka, gudniinka fircooniga. Hadda ka horna intaa isbitaal waxaa ka ahaa supervisor of midwifery. Xaqiiq mid kaliya aan la yaabay ahayd. Wuu guursayey gabadha, guri buu geystay gabadha. Marka sunnaha loo guday, dabcan markuu guriga geystay isbuuca soo heynino isbitaal kusoo celiyey. Wuxuu yidhi gabadha markaa guursanayay maba ahayninba bikra ma aysan ahayn, in la ii fiiriyaa rabaa. Markaa fiirisana gabadhi waa ujeedaa hymenkeedii caadi, waa arkaysaa inuu Ilaah ugu talagalay ee xataa fartaada dhaqaaqaynin. Asna wuxuu leeyahay way furantahay, waana gabar aan la tolin, tuliinka loo sameynin, laakiin kaliya la dhiijiyey. Ragga marka hadday jaahilnimadaas qaar ku jiraan ee rabaan wax toltolan, marka ayaka naftirkooda qeybay ka qaadanayaan in gudniinka fircooniga sare loo qaado. Hadday ay arkin gabar aanana tolneeninba oo xubinta ka tolneenin, ee dhahayaan mab ahanba gabadhan, gabar mab ahanba, waa liiga hormari meesha. Marka ragga naftirkooda waxaa dhihi karaa sare bay kaga qaadanayaan inay ka qayb qaataan gudniinka fircooniga.
Isla su-aasha rabaa inaan kuugu sii celiyo, maadaama hay-addan wacyigelin ay sameyso, arrimahaasna ay wacyigelin guud ay ka sameyso, maadaama sida aad tilmaamtay hadda ragguna ay Waxyaabo fara badan ay sameeyaan. Tusaalihii hadda aad soo qaadato oo kale, ma loo baahan yahay raggan sidoo kale wacyigelinta in lagu soo daro dhanka FGM ka ah?
Dabcan haa, waa loo baahan yahay, because guri markaa tagtid, hooyada markaa wacyigelin ku sameysid, waxaa arkaysaa oo aad dhammaysan wacyigelintii inay ku leedahay aabihii biga ogolaanayo. Markaa guriga fiirinina, hooye aabo ku dhisan yahay. Order markii loo ama amar markii la dhahana, aabaha xoogaa ah oo hoos imaanaya hooyo. Aabo wuxuusan ogeyn guriga ma ka sameyn karto ilaa inay markaasi aaba ay kala tashato. Inay isku dhagaanaa dhaceyso. Hooyada inay dhahdo maanta liiga wacyigeliya dhibkaasoo leeyahay gabadheeda aan u dhaafno, aabo adba waa lagugu soo sameeya oo leeyahay aa ku qabo ee waa inay gabadheeda iigu sameysaa. Naftirkooda way wanaagsanta in lasoo hor fadhiisiyo, inkastoo markaa kaamida ka sameyneyno dhanka Ifraax Foundation oo kale oo kaamida wacyigelin ka sameyneyno, inaaba arkinba aabaha inuu leeyahay shaquu jiraya. Kaliya hooyadii aan wacyigelino. Marka hooyada wacyigelin fariinaa u reebnaa oo ah inay aabihii iyada ay sii wacyigelisa u sheegto. Sab waxaa la kulanay in la isku furay gabar yar oo aabihii hooyaba isku dagaaleen. Fircooniya ugudaa isuna ugudaa ima ugudaysid uu imaanay in hooyadii aabihii kala tagaan gabadhaas madaxeeda.
Iyo gudniinka fircooniga dartiisa. Waa tahay, waa mahadsan tahay mar kale. Waxaa rabaa su-aashii hore inaa ku laabto oo ahayd in hooyooyinka inta badan ay aaminsan yihiin waxaan anaa liigu soo sameeyey, gabadheeda waa inaan ku sameeyaa. Arrintaasaa rabaa inaa ka hadashid dhibaatooyinka ay leedahay iyo hooyadii maxay u dareemi laadahay dhibaatada iyo soo martay ee gabadheeda ula rabtaa.
Waa mahadsantaha baay. Horta Soomaalida macnaha ma caadada mar waxay ka agdhoweeyaan diinta. Macnaha waxay dhahaan caado laga taga cara alla ay leedahay. Caadadaas marka isma weydiinayaan maxay tahay, ma tahay mid diinta ku habboon mise ma ahan. Caadada ma tahay mid macnaha qofka ama adiga ama qofka kaa duwan dhib u geysan karto, isma weydiinayaan. Marka waxaa keenaysa horta inay ictiqaadeen ama ay aamineenbo. Qofka marka wuxuu aaminsan yahay kama bedeleyso inuu xanuun u maro, inuu dhibaato u maro, macnaha ma bedeleyso. Aaminaada iyo waxa uu rumaysay ayaa ka weyn. Marka waxyaabaha keenaya marka hooyada inay dareemi la'dahay, waxaa sabab u ah waxay aaminsan tahay oo ictiqaadka ah oo leedahay gabadha macnaha sharafteeda ayaa igu ilaalsamayso. Macnaha ma dareemi karaan ama ma ogaan karaan imise gabdhood oo macnaha fircoon u gudan ayaa macnaha sameeya waxyaabo akhlaaqda ka wanaagsan ama diinta kasoo horjeeda, imise gabdhood oo sunno u gudan oo sidii shareecada macnaha sheegtay loo sameeyey oo edeb lahay dhowrsanaay. Marka kuma xirno qofka sida uu u gudan yahay iyo macnatana waxa uu yahay, ee wuxuu ku xiran tahay sida uu ula falgalo. Marka hooyada meelaha ugu badan ee u baahan tahay in laga wacyigeliyo hooyada waay, sababta waxay arkaysaa waxay dareemi kartaa markii la tuso intay dhibaato soo martay, dhaawacii iyo jarjarkii iyo macnaha waa garan kartaa qaabkii dhibaatadii kasoo martay. Ha, waxaa laga yaabaa gabadhii iyadoo la guday oo fircoon loo guday oo tuulo magaalo ka fog joogto in ay uur yeelato, ay xaaladii ku adkaato, lama qali karo, isbitaal ma joogo, waxay qasab ku tahay gabadha inay dhimato ama ilmihii. Waxaa naga dhintay oo naga baxay hooyo ama cunug noo imaan lahaa bulshada kusoo biiri lahaa. Caqabadaas marka waxay u baahan tahay in laga saaro bulshada. Sidee marka taas ayaa u baahan macnaha inaa isweydiino, sidee dadkan ama hooyadan Soomaaliyeed, ha ahaato hooyo wax baratay iyo hooyo aan wax baran, macnaha ay ku aamini kartaa gudniinka fircooniga gabdhaha inuu u yahay dhibaato, inuu u yahay dhinac kasta. Macnaha xataa waxaa arkaynaa inuu gabdhaha maskaxiyan ee wax u dhimi karo oo cuqdad dili karo gabdhaha yaryarka naftirkooda. Macnaa ayaga ayaaba aaminsan haddaanan la gudin oo aan la jarjarin inaysan gudneen. Waxay ku leeyihiin sida heblaayo loo guday oo macnaa intaas beri joogtay, fasaxa ahayd, intaas dhaawac, ani la iima gudin, wax yar waa lii taabtay, waan iska socday. Gabdhihi marka haa waa iska gabdhihii naftirkooda yaryarka ee u baahan in laga dhaadhiciyo maxay tahay oo dhibka dhib ay dhaawaca u geysanayo barnaamijkan ama gudniinka fircooniga ah.
Waa tahay, gabdhahaasi yararna waxaa saameyn ku yeeshtay deegaanka. Waa tahay, waxaa rabaa inaan kusii weydiiyo, maadaama lagu dabaaldegayo toddobaadka maalinta caruurta Afrika, inta badan looga hadlo tayeenta waxbarashadooda iyo caqabadaha haysto, guud ahaan caruurta Soomaalida maxaa is dhihi kartaa caqabad way haysataa?
Horta caruurta Soomaalida caqabada haysta mid qarsoon maahan, meel walbana way taalaa. Afrika waa kala simanahay si guud, laakiin Soomaaliya markaa dhahno macnaa caqabada caruurta haysta way badan tahay. Caruurta Soomaaliyeed marka ugu horeyso horta daryeel fiican ma helaan. Daryeelka caruurta waxay ka bilaabatay marka hore laguu sheegay, diinta kuu sheegtay, waxay ku dhahay hooyo fiican u door, aabbo fiican u door ilmahaada. Waxay ka bilaabanaysaa mas-uuliyadda markaad dooranaysid qofka ay nolosha kula wadaagi lahayd si ay u badbaadaan caruurta imaanayaan. Caruurta Soomaaliyeed dhibaato fara badan ayaa haysato, meel walba ay ku dayacayn, daryeel ma lahan. Daryeelkaasoo ah dhowr dhinac oo keeni karta caafimaadkii, waxbarashadii. Sidoo kaleenta caruurta Soomaaliyeed macnaha waxaa loo geystaa tacdiib fara badan oo ay ku jirto kufsiga.
Oo uu ku jiro jirdilka, oo uu ku jiro gudniinka fircooniga naftirkiisa, waxay kamid tahay macnaha dhibaatooyinka ay la kulmaan caruurta Soomaaliyeed. Sidoo kale waa la caskareeyaa, waxaa laga dhigaa, maxay taheen, oo macnaha waa la askareeyaa, ciidana laga dhigaa. Caqabadaha waa tirinayna dhaadhahan, macnaha ma aha mid koobanaanaya. Sidoo kale waxaa arkaysaa gabdho jaariyada ah oo yar yar oo ka shaqeeya reera oo aan la siinayn xuquuqdooda. Shaqadaas xataa ayaa noqon karta shaqo ka weyn cunugan shaqada uu qabanayo, macnaha aan u qalmin. Haa, waxaa laga yaabaa ilmo yar ee 10 sano jira inuu dhismo galo. Marka waa shaqo ka weyn. Sidaas asoo haddana dhibka ku maray uu ogyahay waxa ka dambeeya, ayuusan haddana gudan karin, maxa ayuusan heli karin xuquuqdiis mar walba. Marka way dayacayn xuquuqdooda, macnaha waxay u baahan tahay in loo istaago caruurta Soomaaliyeed. Tala ahaana waa soo jeedin doonaa, insha Allah.
Waa tahay, waxaa rabaa su-aal labadiina baa kasimantiin inaan idin weydiiyo. Gabdho badan oo la gudo waxay la dhibaatoodaan cawaaqiibta gudniinka xagga caafimaadka. Xagga caafimaadka, Doctor Faatima ayaan weydiineynaa, maxay tahay cawaaqibta ay kala kulmaan?
Naciima, waa mahadsantahay mar kale. Dabcan waxaa yiri saddexda step ee hadday aan sheegay inay gabdhaha kala kulmaan, oo waqtiga dhiigga caadada, sidoo kale waqtiga guurka iyo sidoo kale waqtiga dhalmadaba, ee gabadha guud ahaan nacdaba nolosheeda. Xagga caafimaad ahaan ma u wanaagsana gabdhaha marka ugu horeysa gudniinka fircooniga in la gudo horta, taasoo ka dhalanaysa ama noqonaysaba dumarka qaarna waxay ku dhahayaan waxa ay xanuuneyso xudurta. Marka ugu horeyso aan wada fahano, menstrual cycle-ka xudurta kama timaado, waxay ka timaadaa uteruska ama minka. Minkaa lagu soo diyaariyaa, sidaas awgeeda ayuu markaasi as dhiig ahaan usoo baxaa markuu waayo biyaha uu la falgali lahaa. Ugxaatoo diyaarsan haddii weyso biyaha ay la falgali lahayd, sidaas ayuu kusoo imaadaa menstrual cycle-ka ama dhiigga caadada, sidaas ayuu banaanka ugu soo baxaa. Soo uterusku ka imaadaa. Waxaa arkaysaa gabdho ku dhahayo dabcan guriga shamiidada raadinaa, meel shamiida ah ama mutuleel ah, qabowga saa u dhigano caloosha ama halka uteruska, si aan ugu helno xoogaa nafis yar xanuunka dareemeyna awgiisa. Caafimaadiyan gabadha as mentally ahaan xitaa factors ay u gaarsiin kartaa, waayo way isla hadlaysaa maanta dhan, dhibaatadii ku sugan tahay. 4ta maalmood oo haayo ama 5ta maalmood oo gabadha haayo, waxaa laga yaabaaba in aysan cuntaba cuninba xanuunka dartiisa, ee cunto la qaadanin, ee dhahdo isla hadasha iyada dhan maanta dhan, ee hurdi weyso oo wax badan gabadhii factors ku noqdo.
Waa tahay, Faatima ayaan waxaa rabaa dhanka cilmi nafsiga dhibaatooyinka ee uu gabdhaha u geysan karo gudniinka fircooniga.
Waa mahadsantaa abaayo. Gabdhaha macnaha dhibaatooyinka horta ma ahan kuwa aan koobi karno. Sida ay sheegtay tooreysada, macnaha dhaawaca iyo macnaha inta la jarjaray iyo xataa waxay u nugushahay inay qaado cudurrada faafa. Sababtoo ah marka hore marka gabadha la gudayo oo laga yaabo in tuulo ama meel fog lagu gudo, qalabkii aan diyaarsaneyn, mindidii oo kaleento, wixii oo aanan caafimaadka qabin oo kale ina gabadhaas uu ku keeno. Marka la dhaha ee maxay taheen oo macnaha dhankaas cilmi nafsi, gabadha waxaa laga yaabaa inuu stress iyo xataa xilliga ay gudan tahay oo macnaha buuq iyo isla hadal inay keento gabadha, inay ku jirto cuqdad mar kasto, macnaha cuqdad aysan ka bixin nolosheeda ah, ina waxyaabo badan oo loo sheego ay jeclaan lahayd in maanta aysan ayada sameynin. Waa haddii macnaha ay waanana ku qaadanaysa aysan caruurteeda ku sameyn lahayn. Marka gabdhaha nafsi ahaanta macnaha waa arki karnaa xanuunka wuxuu midka muuqda iyo midka aan muuqanin. Markasta ka muuqdaa la daaweyn karaa. Haddii dhaawacii uu baaba'ay, laakiin kii maskaxiyan weli wuu joogaa, shoog ayuu ku keeni karaa, walaac iyo walwal, kalsooni darro ayuu ku keeni karaa markasta bulshada dhexdeeda ah. Marka way fara badan tahay dhibaatooyinka gabdhaha ay kala kulmaan.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka Marwo ayaan bartanka kaga jirnaa, iyadoo toddobaadkan la xusayo maalinta caruurta Afrika. Anaguna waxaan barnaamijkan diiradda ku saareynaa ama waan uga hadleynaa dhibaatooyinka heysta caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha. Waxaana si xoogan uga sii hadleynaa gudniinka fircooniga iyo weliba dhibaatooyinkiisa. Doctoresa Faatima iyo weliba Faatima Ayaan Axmed Cabdulaahi ayaa marti iigu ah. Weli su-aasheeda ayaa socota. Inta badan gudniinka waxaa loo kala saaraa laba oo ah gabadhan waxay u gudan tahay fircooni iyo sunno. Maxaa farqiga u dhexeeya gabadha loo gudo gudniinka fircooniga iyo midka sunnada ah?
Markaa fiirino macnaha gudniinka marka la kala qaybinayo, horta gudniinka shareecada Islaamka xadiis waxaa jira Nabiga sal alla alay slam uu leeyahay, macnaha qofka muslimka ah shan sifo macnaha oo inuu leeyahay oo inuu baabiyo macnaha. Marka waxa inuu sameeyo waa shan sifo macnaha. Waxaa ku jira gudniinka kamid ah cijiyaha laska jaro, timaha kilkisha laska jaro, ee maxay taheen oo shaarbaha oo la jaro ragga. Marka gudniinka ku jira.
Gudniinka markaa fiirino, fuqahada macnaha way kala duwan yihiin. Marka la dhaha dhanka ragga, waxay leeyihiin waa waajib ninka, sababtoo ah gudniinka ugu horeeyey oo ah in la isgudo qof bini aadan muxuu bilaabay Nabi Ibraahim, 80 sano ayuuna isku guday, macnaha cimri asagoo weyn. Waxayna macnaha waxaana la ogaaday in caafimaadka macnaha ragga iyo dumarka uu ragga inta badan aada ugu fiican yahay, sababtoo ah gudniinka waxaa arkaysaa macnaha ragga iyaga inay si aada loo gudayo, gabdhaha kaleento markaa dhahno Soomaali sunni iyo waxaa sunnada xataa way kala qaan, sunni iyo fircooni. Fircooniga automatically kan mamnuuca waa oo meesha ku jirin oo ah in la jarjaro gabadha jirkeeda qayb ka mid ah. Laakiin sunnigii ayaaba dadkii waxay ka dhigteen laba meel. Sunniga gabadha kaliya waa shumiyaha taaba bes, dhiiji kaliya. Xataa waxaa arkaysa culummada hadda Masaarida oo kaleento ifta waxay ifta kasoo saareen automatically gabadha maba la taabanayo, sida Ilaahay uu abuuray ay ku dhalatay ay ku noolaanaysaa, in lagu dhaafo xataa dhiiggii oo la duraya aysan ahayn. Marka waxa way kala bedeleen Soomaalida, way qaybiyeen sunnadaas oo ah in gabadha laga dhiijiyo keliya, waxaan ahayn ma jirin. Waxaa arkaysaa in lagu dhahayo gabadha way gudan tahay, sunna loo guday. Sunnada saxda aheyd ee taabashada eed lama taabanayo. Waxaa leeyahay waa in wax yar laga jara haaf, la qodbo, marka saddex qodob, laba qodob. Gabadhii jaritaanna way gashay, qodobna wuu ku yaalaa. Marka ma dhihi karno sunnadii waxaa waaye marka wax yar way farsamaysteen, adi sunnadii qayb kamid ay bedesheen. Haa, marka meeshaas ayay ka keeneen. Maana gudniinka waa sunna bes waayo in gabadha in la taabto bes, dhiig yar laga keeno.
Waa tahay. Mar kale doctoresa, isbitaallo kala duwan maadaama aad kasoo shaqeysay, sidoo kale hay-adan aad qeyb ka tahay, ma jiraa dhacdooyin aada goobjoog u ahayd oo aada aragtay oo quseeya arrimahan gudniinka fircooniga oo saameynna kugu yeeshay?
Haa baayo, dabcan waxaa jiray muddo hal sano dhan aan ka sameynayay research aan buug ku koobay oo ka hadlaya gudniinka fircooniga. Way jirtaa in gabadha isla maanta oo kale markii la gudo caawa kale lagu soo celinayo oo lagu leeyahay qodobka wuu furmay, ha lagu celiyo. Sidoo kale waxaa jirto dhacdo kale oo noqonayso inay kaali way dhiig baxaysaa camal, dhiig joojin hala duro, in lagu soo celiyo. In haddana ay noqoto gabadhani way u dhimatay, in haddana aa maqasho gabadhaa saaka guday way u dhimatay. Dabcan dhibaatooyinkaas badan hosbitaaliska kala kulmaysaa. Mida kale, hosbitaaliska markuu qofka imaado ama hooyad markay imaado, choice bay leedahay, iyadaa ku dhahaysaba gudniinka fircooniga ii gud ama sunno ii gud. Fircooniga ii gud markay ku dhahdo, iyadaa ku dhahaysa clitorigana iga jar, sidoo kalena tuliinka igu sameey. Sunna hadaa u gudaysid, waxay ku leedahay ii dhiiji, hal qodob ama laba qodobna iigu dhufo. Hooyooyinka ayakaa dooranaya. Sidaas ay ku doortaan. Haddana qofka nursingka ah ama midwifeka ah awooda uu leeyahay wuu sameynayaa intay hooyada dalbatay uu sameyn lahaa, wuuna sameynayaa, waana sax. Mid baa ku fikiray haddii aan awood rasmi ah lahaan lahayn in isbitaalka guud ahaan laga joojiyo gudniinka fircooniga, hooyadii soo gasho in la dhaho hadda kor isweydiiyey sidee loo joojin karaa. Qodob aa ku darsada ah in wasaaradda caafimaadka marka ugu horeyso ee isbitaalada dhigta waraaqado, taasoo ah guud ahaan in la istaajiyo gudniinka fircooniga. Hooyada isbitaalka soo gasho in la gudo gabadhaani sunno. Markaa fiirisa fircooniga iyo sunnada, xaqiiq isbitaalada aa joogay waxaa lacag badan gudniinka fircooniga, kaasay dooranayaan. Halka gudniinka fircooniga gabadha $20 loogu sameynaya, sunnada waa midka $10. Isbitaalada qaar waa $8, qaar waa 5, qaar waa nsm, way kala duwan tahay. Iyadoo sidaas ay tahay ee haddana hooyada kugu qasbaysa ama kugu amreysaa in la gudo gudniinka fircooniga, iyadaa muudata, waxay ku leedahay ii sameey. If haddii ee wasaaradda caafimaadka ee awood buuxda lahaan lahayd, isbitaalada wasaaradda caafimaadka hoostaga ama kuwa private-ka ah ee guud ahaan isbitaalada way hoostagaan wasaaradda caafimaadka, kuwa private-ka ama kuwa ay dowladda leedahayba, haddii documenti la dhigo la dhaho gudniinka fircooniga laguma sameyn karo, xaqiiq kaalinka ugu horeeyo ee gudniinka fircooniga istaagi lahaa. Okay, waxaa soo haray maam dhaqmeedyada ku sameeya xaafadaha, ayakan isla xaafadda dhexdooda loogu geyn lahaa dukumenti. Hadda ay adoo sameynaysid lagu arko, waa lagu xiraa. Dadka xabsiga aaday u dhacban yihiin, waa lagu xiraa haddii loo aaday u dhacaya, way joojinayaan waxay wadaan. Wuu istaagi lahaa. Caqabadaha ugu badan ee haysato caruurta Soomaaliyeed maanta oo loo dabaaldegayo maalinta caruurta Africa ee ka mid tahay Soomaaliya, daryeel xumada ugu horeysa waa gudniinka fircooniga.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka isla soo gaarnay. Faatima ayaan.
In badan aan kasoo sheekeysanay caqabadaha haysta haweenka, dhibaatooyin weliba dhanka gudniinka fircooniga ah, iyadoo toddobaadkan Afrika laga xusay maalinta caruurta Afrika, anagana gaar ahaan dhibaatooyinka gabdhaha haystaan ka hadlaynay. Sababta gabdhaha loo gudo inta badan waxaa lagu aanayaa dhaqanka. Dhaqankana sida la sheegay wuu isbedelaa haddii uu bulshada uu saameyn ku leeyahay. Marka ugu dambeyn, see loo ciribtiri karaa gudniinka fircooniga, hooyooyinkana loogu sheegi karaa arrintan inay tahay arrin dhibaato ku ah ilmahooda?
Waa mahadsanta abaayo, su-aal muhiim waaye. Waxaa macnaha bulshadeena in bulsho in wax horta laga saaro ay ka guurto way adag tahay, laakiin waxay u baahan tahay in waqti badan la geliyo. Ani waxaa is leeyahay in la sameyn karo ilaa dhowr qodob. Waxaa ugu horeeya, ugu weyn horta wacyigelinta waaye, oo hadda waxaa arkaynaa in gudniinka fircooniga qayb kamida uu ka yaraaday magaalooyinka waaweynka ah oo macnaha hadeertan. Taasna waxaa yeelaysa dadkii oo wax fahmay, wax bartay, xoogaa ilbax noqday. Marka waxay sababtay in wacyigelintii ay gaarto. Wacyigelintaas ayaa noqon karta marka mid kala duduwan oo ah macnaha in meedihii loo mariyo, in macnaha isbitaaladii oo kaleenta la geeyo, MCH oo kale hooyo kasta markay tagto in la dhahaa: "Gabadhaada ha gudin, qofna ha kula talin inuu gudniinka fircooniga uu u gudo, gabadhaada ha jarjarin, intaanoo dhibaatooyin ayuu leeyahay." Sidoo kale in manhajka jaamacadaha lagu daro asagan oo ah in la gaarsiiyo dhammaan ardayda, qof kasta la baro, macnaha aabe iyo hooyaba. Waxaa kaloo jira qodob kale isleeyahay macnaha way ka saari kartaa. Soomaalida sidaa ognahay dad wax maqla ama wax qaata ma ahan inta badan. Waxay u baahan yihiin keliya in macnaha la helo wax goodin ah kaleeto. Dastuurka Soomaaliya macnaha cutubkiisa ka hadlayo xuquuqaadka iyo xoriyaadka, faqradiisa 19aad, qodobkiisa 19aad, faqradiisa labaad, faqradiisa saddexaad iyo tan shanaad. Tan saddexaad waxay leedahay qof kasta oo bani aadama macnaha waa xaaraam in jirkiisa la jarjaro. Sidoo kale wuxuu leeyahay faqradiisa saddexaad ayadana waxay leedahay gudniinka fircooniga ah lama sameyn karo, gabar lama gudi karo macnaha. Marka dastuurka wuxuu siiyey meesha ugu fiican Soomaalida. Marka ha sameyn, ha gudin wax kuma qaadato, keliya waa in la helaa. Waxaa tala ahaan soo jeedin lahay xeerka ciqaabta Soomaaliya in lagu daro qodob ciqaabeed dhigaya qof kasta oo gabar Soomaaliyeed u guda gudniinka fircooniga oo xubinteeda taranka jarjara in loo sameeyo ciqaab xabsi ah ama iyo ganaax laiskugu daro. Weliba wadamada horumar oo kaleento, Ingiriiska oo kale hadeertaan wuxuu qabaa qofkii ka qayb qaata gudniinka fircooniga ama booriyo 14 sano xabsi ah. Qofka 14 sano xabsi canaan way ugu filan tahay. Marka way cabsanayaan, mana galayaan. Waxaa kaloo isleeyahay macnaha in horta la baabi'iyo caada dhaqameedka xun ee la aaminsan yahay ee ah gabadha macnaha haddii sunno loo gudo way xumaanaysaa, iyadan in meesha laga saaro oo la baabi'iyo. Sidoo kale waxaa qabaa in gabadha u gudan gudniinka fircooniga ah iyadan aan la takoorin gabadha, maadaama markii hore uu ku dhacay gudniinka fircooniga, sidaas reerkeeda macnaha raalli loogu yahay, loogu qanacsanaado oo aan lagu takoorin gudniinka fircooniga u gudan tahay ee soo martay. Haata ugu dambeysa online waxaa waaye ha goynin xubinta tareenka ee gabdhaha Soomaaliyeed.
Waa tahay doctoreso, see lagu ciribtiri karaa gudniinka fircooniga ama caada dhaqameedkan saameeyey bulshada, dhibaatooyina ku ah haweenka Soomaaliyeed?
Waa mahadsantahay abaayo. Waxaa loogu ciribtiri karaa marka ugu horeyso in la sameeyo wacyigelin, lasoo wacyigeliyo hooyada, la wacyigeliyo qoyska, TV-yadoo kale wacyigelin in laga sameeyo. Dadka hadda baraha bulshada badanaa wada isticmaalaan, laakiin dadka jaahilka ama saboolka ah ee ku nool kaamyada ma isticmaalaan baraha bulshada. In meeshooda lagu tago, lagu wacyigeliyo, waa qodobka wacyigelinta ugu horeyso. Qodobka xigta, wacyigelin walba aa sameysa ma qaataan dadka. Waxaa markaasi codsan lahaa ama wasaaradda caafimaadka ka codsan lahaa in guud ahaan ay usoo dejiso sharci. Dastuurka hadda ee abaayo ka dhawaajisay ee ku jira in aan gabadha la taabaninba, inay dastuurkaasi mastix raacaan, ay qaataan amaana ugu filan. In isbitaalada hoos yimaada wasaaradda caafimaadka ama kuwa bareefadka oo kale inay warqad u keento ee guud ahaan lagu sameyn karin gudniinka fircooniga. Waa dhihi karaa xalka kale ee uu ku istaagi karo gudniinka fircooniga. Ee guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto, inta Astaan TV iga daawanayso, meel walba ay joogto, waxaan ugu baaqi lahaa inay joojiyaan gudniinka fircooniga. Hooyo, aabo, biliis joojiya gudniinka fircooniga.
Waa tahay, ugu dambeyn hadalka ugu dambeeya rabaa inaad kusoo gabagabaysa barnaamijka, baaq noocee ayaa ujeedi lahayd dhammaan ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan xoojinaa keliya wacyigelintii. Waxaa jira hay-ado ama ururo badan ama isbitaallo badan oo ka shaqeeya macnaha wacyigelinta bulshada oo ah inaan la gudin gabdhaha gudniinka fircooniga loo gudin. Ayagana waxaan dhihi lahaa waxay u isticmaalaan ama ay sameeyaan inay gudniinka ay kaga hadlaan, macnaha qaar ha gudin, taabo ka dhiiji, macnaha Waxaa xukuumadda Soomaaliya, maadaama ay macnaha mas-uul ka tahay bulshada Soomaaliyeed iyo badqabkeeda, waxaan dhihi lahaa in ay mideeyaan macnaha fariimaha ay gudbinayaan oo ah ay gudbinayaan oo ah macnaha sunno u gud, kabiir u gud, macnaha yaysan kala oo lah gabadha ha gudin, ha taaban xubinteeda taranka, ha jarin. Intaas ayaa kusoo gabagabeyna.
Waa tahay doctoresa, ugu dambeyn maxaa usoo jeedineysaa bulshada Soomaaliyeed si loo ciribtiro caada dhaqameedkan?
Naciim, waa mahadsan tahay. Dhammaan bahda Astaan TV sida qiimaha badan ay ugu qeyb qaadanayaan joojinta gudniinka fircooni waa idinkaga mahadcelinayaa. Baaqayga mar walba baaq waa diraa, ha noqdo midkii la qaadan lahaa ama bulshada ay qaadan lahayd. Baaq walbo aa idin soo gudbiyo waxaa idinkugu soo gudbiyaa walaaltinimo, waxaa idinkugu soo gudbiyaa cilmiga aan idin dheerahay oo ah dhibaatada uu leeyahay oo aan bartay. Please, qof waliba waxaa ka codsanayaa in uu u gudbiyo bulshadiisa gudniinka fircooniga inuu dhibaato yahay, in la joojiyo gudniinka fircooniga. Sidaa sheegnay, qofka Soomaaliga haddii dhaaf iyo ka tag la dhaho, meesha laga celceliyo wuu jecel yahayba. Waa waxa keliya ilmaha meesha ka celcelisid inay taabtaanay jecel yihiin. Laakiin Soomaalida aqliga leh ama aqliga Ilaah wuxuu idin siiyey wax walba inaan ku kala saarano. Caqliga maanta haysano hadduu dhicilin waayo caqli lama dhaho. Waxbarashada maanta aan baranay haddayna anfici weysana, taasi waxbarasho lama yiraahdo. Dhammaan waxaa idinkula dardaarmayaa oo idinkugu baaqayaa in gudniinka fircooniga aan la dagaalano. Dhammaan hay-adaha, ururada, wasaaradda caafimaadka, dowladda federaalka Soomaaliya, qof walibo inuu la dagaaltamo gudniinka fircooniga. Please, jooji gudniinka fircooniga.
Waa tahay doctoresa Faatima Ismaaciil iyo Faatima Ayaan Axmed Cabdulaahi, aad umahadsantihiin. Oraahdiina ugu dambeysay ee dhanka gudniinka fircooniga labadiina muxuu noqonayaa?
Jooji gudniinka fircooniga, ha gooyn xubinta taranka ee gabadha.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Waan idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan barnaamijka aad qeyb uga noqoteen, dhibaatooyinkan aad usoo bandhigteen, ugu dambeyntiina xalka ama meesha ugu dambeysa ee bulshadan wacyigelinta loogu sameyn karana aad tilmaanteen. Waa tahay daawadayaal, toddobaadkan intaas ayaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo afmeero. Doctoresa Faatima Ismaaciil ayaa marti igu ahayd iyo weliba Faatima Ayaan Axmed Cabdulaahi oo aada uga hadleen arrimaha gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinka uu gabdhaha ku hayo. Waxaan rajeynayaa taladooda iyo waanada ay soo jeediyeen inaad qaadan doontaan. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in ay talooyinkaas qaataan si gabdhahoodu ay u badbaadaan. Intaan ku kulmayno toddobaadka soo socda, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.